War degdega: Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa safar degdega ugu ambabaxaya deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari ayuuna ka degi doonaa Asad Diyaano. Safarka Asad Diyaano ayaa kusoo aadaya xili maanta xiradii ciidamada BSF ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo berigeeda ay la wareegeen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee Soomaaliya, dhammaanna agabkii halkaasi yaalay la biliqaystay oo gacanta ay ku dhigeen dad shacaba, ka gadaal markii ciidanka daraawiishta Puntland ay u fasaxeen in xeradaasi waxa yaalo dhan la biliqaysto.
Kale deegaankiina ma jirto. Ma cid baa idin kale? Wadaniyiin baa tihiin, deegaankiina leedihiin.
Libaax nin ganay iyo nin galladayba og.
Sidoo kale maxaabiistii ugu badnaay ayaa laga qabsaday, iyadoona ciidamada BSF la sheegay ama Puntland ay ku dhawaaqday in 100 ka badan oo maxaabiista ay ka qabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go-aan deg dega oo adag oo dib loogu soo celinayo xiradii ciidamada BSF ee bariga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kalena qeybta Puntland maanta uu ka dhacay dagaal xoogan. Asad Diyaano oo ka mid ah aasaasayaashii ciidamada BSF, sidoo kalena ilaa iyo hadda uu ka arrimiyo ama uu agaasime uu ka yahay walaalkiis oo lagu magacaabo Maxamuud Cusmaan Diyaano, ayaa si weyn waxay dadku dhegta ugu taagayaan waxa uu ka bedeli doono safarka Asad Diyaano marka uu tago deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyadoona si weyn ay hoos ugu dhacday awooddii BSF ee deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Denina ouba sheegay inaysan jirin ciidamo ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, Puntland aqoonsan tahay BSF la yidhaahdo, inkasta oo ciidamada dowladda federaalka dhammaantoodba oo u qabtay 2 maalin oo keliya inay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka Puntland, xilli maanta u tahniyadeynayay, sidoo kalena uu hambalyo u dirayey ciidamadii uu sheegay inay howlgal ay ku qabteen xeradii ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, safarka Asad Diyaano iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xooggan iyo wararkii ugu dambeeyey ee xilligan ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Mudug, ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Xilli maanta dagaalkii ugu xooganay uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo barigeeda, meel aana sidaas uga fogeyn xeradii ciidamada BSF ay ku lahaayeen garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ee qeybta Puntland, si weyn ayaa dagaalkaasi u qabsaday dhegaha Soomaaliyeedna si weyn ayaa loogu taagayey waxa xiga oo ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Asad Cabdulaahi Diyaano oo lagu tiriyo inuu yahay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada BSF. Ciidanka BSF oo la aasaasay 2002-dii, inkastoo ay Siciid Deni isqabteen 2021-kii wixii ka dambeeyena Puntland aysan ka howlgelin, balse dowladda Soomaaliya ay 2025-kii si toos ugu dhawaaqday in la federaaleeyey ay yihiin ciidan dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka hoostaga Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa awooddii ugu badnayd ciidankaasi iskugu geeyey, asagoona tiro ka dhowr jeer dagaallo kooban kula galay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. 2021-kii isla sanadkaas dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso oo ciidanka BSF ay la galeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Isbuucyo ka horna isla dagaal kale ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laag oo ka dhexeeya Boosaaso iyo sidoo kale degmada Carmo. Sidoo kale maanta ayuu ka dhacay dagaal kale oo aada u qaraar magaalada Gaalkacyo bariga magaaladaasi, saldhiggii ciidamada BSF ay ku lahaayeen, inkastoo si toosa loogula wareegay ugu dambeyntii ciidamada BSF, gacantana uu u galo saldhiggaasi ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dagaal iyo sidoo kale dhaqaaqyo xoogan ayaana halkaasi ka soconay. Wixii soo kor wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirweynahan qaran ee qiimaha badan, ee qof walba mansabka iyo maqaamkuu ku fadhiyaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo mahadnaq iyo bogaadin ku aadan kasoo qaybgalayaasha shirweynahan qaran. Run ahaantii meeshan fikrado fara badan ayaa laysku weydaarsaday oo wax ku ool ah. Waxaan ka mahad celinaa horumarka ka socda dhammaan dalka guud ahaan, gaar ahaan waxaan ka mahad celinaa horumarka ka socda dekedaheenna. Kulankan wuxuu mar kale caddaynayaa ama shirweynahan Iskaashi iyo wadajir iyo isfaham inay tahay tiirka lagu gaari karo horumar waara. Waxaan ku kalsoonahay tallaabooyinka iyo hiigsiga maanta la sameynayo inay saldhig u noqon doonto qorshayaal wax ku ool ah oo sare u qaada hufnaanta adeegyada dalkeena, sida badqabka amniga badda, kobcinta dhaqaalaha buluugga ah, isla markaana abuuro fursado horumarineed oo anfacaya jiilasha soo socda, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda waxay sii wadi doontaa dadaalada lagu casriyeynayo kaabayaasha dekedaha, horumarinta gaadiidka badda, ilaalinta kheyraadka badda iyo ballaarinta iskaashiga heer qaran, heer gobol iyo heer caalami si loo xaqiijiyo horumarka ka socda dalkeena Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, ka faa'iidaysta kheyraadka baddeenna, barta culuumta badda. Sidaa wada ogtihiin, waxaan haysanaa xeebta ugu dheer Afrika, haddana sidii la raba loogama faa'iidaysto siday aan ognahayba. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay usoo jeesato in ay ka faa'iidaysato baddeenna. Markii hore haddii dalka looga carari jiray amni darro, maanta waxaan haysanaa 90% amni. Waxaan uga mahadcelinaynaa Allah subxaanahu watacaala oo noo suurageliyey. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinaynaa xukuumadda Dan Qaran oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamsa iyo ciidamada Soomaaliyeed oo ku dhow kumanaanka 10,000 ku dhow, oo maalin walbaba u taagan in ay maaragtay amnigeenna ay maaragtay ka shaqeeyaan. Sidaas daraaddeed, wadanka wax looga carara ma jiraan. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalkeenna. Ugu dambeyn, waxaan mar kale idinkaga mahadcelinayaa waqtidiina iyo dadaaladiina iyo sida hagarla-aanta ah ee aad uga soo qayb qaadateen shirweynahan qaran. Waxaan rajaynayaa in wada shaqayntu sii xoogaysato, islamarkaana ay mirodhal noqoto horumarka iyo barwaaqada dalkeena. Caqabadaha jirana waxaa laga dhawaajiyay inay caqabada jiraan. Wax aan caqabad lahayn ma jirto, caqabadana si wada jiraa looga bixi karaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Aaday u mahadsan tahay Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Sidoo kale mahad ballaaran waxaa iskale maareeyaha guud ee dekeda Muqdisho, mudane Danjire Maxamed Cali Nuur America, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliya, mudane Cali Yaasiin Sheekh, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, mudane Yaasiin Maxamuud Cibaar, iyo gudoomiyaha Ururada Bangiyada Soomaaliyeed, Doctor Axmed Khadar. Sidoo kale mahad ballaaran waxaa la daadiyaha madashooda, Master Maxamed Xaaji Yuusuf. Hal mar sacab mahadsanida aseeno. Si aanba qaadana barnaamijkeena hadaljeedin mowduuceedu uu yahay diblomaasiyadda badaha Soomaaliya iyo sharciga caalamiga ah ee badaha ayaan gudageli doonaa. Waxaa si milgo iyo sharaf ku dheehantahay.